Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeedkeena. Qodobadeennana waxaa ugu dooroon madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo si weyn u ammaanay geesinimada ay muujinayaan qabaa'ilka Soomaaliyeed maadaama ay dagaal adag kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan waxa uu madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya ku casuumayaa odayaasha dhaqanka beelaha dagaalka kula jira Al-Shabaab. Waxa uu siinayaa bilad sharaf, waxa uuna siinayaa sidoo kale hadiyado kala cayna kala gedisan, sidoo kalena ayba aada u jeclaysan doonaan. Waa daawan doontaan, saaxiibayaal, daawadayaal. Beesha Abgaal ayaa haatan si weyn isugu diyaarinaysa sidii ay deegaanadeeda kaga tirtiri lahayd kooxda Al-Shabaab, maadaama inta badanba haatan ay ka xureysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisa waxaa lagu ammaanayaa hufnaan iyo sidoo kaleba geedi socod wanaagsan oo dagaalka Al-Shabaab ah. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in arrin sir ah uu la wadaagay Al-Shabaab hogaamiyayaashooda. Tani ayaana waxaa loo arkaa shaki weyn. Madaxweyne Farmaajo shacabka haatan waxay ku baaqayaan in lasoo xiro, lala xisaabtamo, sidoo kalena wax laga weydiiyo gaboodfalladii cuscuslaa ee uu dalka u maleegay muddadii uu talinayay oo 5 sano ahayd, Villa Soomaaliyana uu ku jiray muddo hal sano oo xaaraan ah, sharci darra ah. Waa daawan doontaan, saaxiibayaal, daawadayaal. Waxay ka dhigan tahay in Madaxweyne Xasan uu Villa Soomaaliya ku casuumo odayaasha dhaqanka beelaha la diriraya Al-Shabaab ayaan idiinsoo gudbin doonaa, iyo waxa ay ka dhigan tahay in Farmaajo xog qarsoodi ah uu la wadaagaba kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas iyo, saaxiibayaal, wixii nagu soo kordha ayaa barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo soo dhawaada muuqaalkeena la garay, daawade saaxiib, sii share garay, inagu soo biir si aad inooga mid noqotana channelkeena subscribe saro oo fura gambalaalka si durbadiiba deg deg ugu hesho xoga aynu halkan kusoo daabacno. Markaana aynu gudagalno faaqidaada qodobadeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo juhdi, dadaal iyo sidoo kaleba karti geesinimo la gelinaya dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, ayaa waxa uu qorsheynayaa in madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya uu isugu yeero odayaasha dhaqanka beelaha la diriraya kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab oo muddo sanadaha iska dhex joogtay koonfurta iyo bartamaha dalkeena hooye ee Soomaaliya ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay dhadhamisay dagaalo qaraar oo kaga furmay dhinaca iyo qabaa'ilka. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxaad moodaa in uu soo dhammaaday waayahoodii ay ka talinayeen geyiga Soomaalida. Kooxda tan ayaa cadaawad xoog leh waxay ka dhex abuuratay inta badanba qabaa'ilka Soomaaliyeed. Madaxweynayaashii xukunka isaga kala dambeeyey ee Soomaaliya ayaa kari waayey in kooxda tan ay meel saaraan, islamarkaana ayba ka xoreeyaan deegaanada ay ka joogto Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka faa'iideysanaya kacdoonka shacab ee dalka ka curtay, ayaa waxa uu u tafaxiitay la dagaalanka kooxdan iyo sidii uu Soomaaliya kaga nadiifin lahaa. Madaxweyne Xasan ayaa waxa uu isugu geenayaa dagaalka kooxda Al-Shabaab wax kasta oo ay dowladdu kari karto ama ay awoodi karto. Inta badan dowladdu waxaa lagu dhaliilayay in ayba ka gaabiso dagaalka kooxdan, balse haatan dowladda iyada ayaa sii saddex jibaaraysa. Guulaha muhiimka ah ee laga gaaray dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa kuwa tixan ah oo isdaba jooga. Guulahan ayaa waxaa inta badanba soo dhaweeyay shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleba dowladaha caalamka ee Soomaaliya ka taageera dhinacyo dhowr ah oo dagaalka kan ugu horeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu yahayba madaxweynaha qura ee xilli kale dalka taladiisa dib ugu soo laabtay.
Waxa uuna fahamsan yahay halka ay markaasiba arrintu ka jiran tahay amaba halka ay sartu ka qurunsan tahay. Madaxweynaha ayaa waxaa moodaa in uu kaashanayo khibrad dagaal iyo sidoo kaleba aragtiyo kala gedisan iyo waaye aragnimo, maadaama xukunka ama talada dalka horey loogu soo dhiibay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan iyo ra-iisul wasaarihiisa dalka Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa juhdi dadaal gelinaya sidii ay qabaa'ilka ugu sii dhiirigelin lahaayeen dagaalka khawaarijta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday dhowr deegaan oo laga xoreeyay Al-Shabaab. Waxaa ugu horeeyey Maxaas, sidoo kale waxa uu tegey Wisil iyo deegaano kale oo dhaca dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale Madaxweyne Xasan waxa uu ka degay deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe oo deegaanka Nuur Duglo ugu horeeyo. Sidoo kale waxa uu tegay madaxweynuhu Masaajid Cali Gaduud oo kooxda xudun u ahaa. Sidoo kale Madaxweyne Xasan ayaa ballan qaaday inuu tegi doono degmooyinka Aadan Yabaal, Xarardheere, Ceeldheer iyo Ceelbuur iyo goobo kale haddii laga xoreeyo Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan waxaa looga fadhiyaa inuu tago degmada Aadan Yabaal oo laga saaray kooxda Al-Shabaab, maadaama isaga kol horeba uu ballan qaaday tegitaanka degmadan. Madaxweynaha waxa uu uga gol leeyahay socdaallada uu ku marayo deegaanada laga sifeeyey Al-Shabaab dhiirigelinta iyo sidoo kaleba bogaadinta dadka u istaagay difaacidda qaranka iyo iska dhicinta kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sameynayaa wax walba oo markaasiba karaankiisa ah oo Al-Shabaab uu ku tirtiri karo. Saddex jiho in lagala dirirayo Al-Shabaab ayuu ballan qaaday madaxweynuhu, waxaana ugu horeeya dagaalka military, dagaalka dhaqaalaha iyo sidoo kaleba dagaalka fikirka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan ayaa haatan xogta aanu helayno waxay sheegaysaa in madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya uu kulan ugu sameynayo odayaasha dhaqanka beelaha la diriraya ama la dagaalamaya Al-Shabaab. Odayaashan ayaa waxa uu damacsan yahay inuu ka dhaadhiciyo sii waditaanka dagaalkan iyo sidii dadka rayidka ah hormuud loogu noqon lahaa oo dagaalada loogu horumari lahaa. Micnuhu waxa uu madaxweynaha ka codsanayaa odayaasha inay iyaga dagaalka galaan, qoryaha qaataan, hormuudna ay ka noqdaan oo ay furinta iyaga ugu horeeyaan. Tani ayaana waxaa la fahamsan yahay inay aqbali karaan odayaasha, maadaama ay ayaga xitaa karaahsadeen gabodfallada ay Al-Shabaab ku hayso dadka rayidka ah. Odayaasha dhaqanka qaarkood ayaa la dilay, sidoo kale qaarkood ayaa la dhaawacay intii ay soconayeen howlgalladan ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo bilowgiiba ka curtay gobolka Hiiraan ee bartamaha dalkeena hooye ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan sidoo kale waxa uu iska fogeeyey xilli uu hadlayay in uu hubeynayo qabaa'ilka Soomaaliyeed. Dowladdiisana waxa uu sheegay in wax hub ah aysanba siinin qabaa'ilka la diriraya Al-Shabaab, balse keliya ay siiyeen rasaasta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horeysay ka jawaabay hadallo ay dhowr jeer dowladda ku weerareen siyaasiyiin kala duwan, kaas oo ah in dowladdu ay hubeynayso qabiilo, gaar ahaan kuwa Hawiye. Intii uu ku guda jiray khudbadiisii shirkii madasha aragti wadaagga ee Heritage, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska fogeeyey eedaas, wuxuuna xusay in dowladdu aysan marnaba ku talagelin in ay hubeyso qabaa'ilada, ha yeeshee ay ku baritaareyso dagaalka. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in dowladdiisu taageertay oo dhiirigelisay inay dadku kacaan oo deegaanadoodii dib ugu laabtaan si ay isaga dulqaadaan dhibaatada ay dhowr iyo tobanka sano ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Mushkilad qabiil waan soo marnay, laakiin tanoo kale ma ahayn, wax la isbarbar dhigi karana ma ay ahayn, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Al-Shabaab ku tilmaamay kansar madaxa gala oo aan dabo lahayn oo u baahan in la cirib tiro.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sidoo kale mushkiladda qabiilka ku sifeeyey arrin dadka Soomaaliyeed ay xal u heli karaan oo aan u culays lahayn sida Al-Shabaab oo kale, wuxuuna siyaasiyiinta dareenka qabiil hubeynta muujiyey ugu baaqay inay indhaha kala furaan. Xasan wuxuu sheegay in waayihii Al-Shabaab soo idlaadeen, wuxuuna ku tilmaamay taariikh aan soo noqod lahayn, isagoo xusay in dadka Soomaaliyeed ay hortaallo inay ka fakeraan sidii dowladnimada iyo guud ahaan dalka loo dhisi lahaa Al-Shabaab kadib. Haddaba si weliba ay noqoto wixii kusoo kordhaa xogahan, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawade saaxiib, soo dhow, muuqaalkeena laagaray, sii sheergaray, sidoo kalena saaxiib daawade inagu soo biir. Nabaddiino.